Marka waxaa la rabaa marka qarannimadii iyo sharafkii inaan soo celinno.
Qabaa'ilkii Soomaaliyeed way kala tageen.
Markaas hore inaan isku soo celinno qabaa'ilkii Soomaaliyeed, inaan isku soo celinno. Maxay dhashay kala tegiddii? Maxay dhashay qabaa'ilkeennii kala tegiddiisii? Maxay dhashay? Waxay dhashay inay sameeyaan dowlado gobol ah oo baxtan qabiil ah, dowlado ku dhisan qabiil. Waxay sameeyeen xuduudyo ku dhisan qabiil. Waxay sameeyeen ciidamo ku dhisan qabiil. Astaamahaasoo dhan waxay keentay marka astaantii qarannimada ama waxa loo yaqaana nation state. Nation state ama qarannimadu sifaad bay leedahay, shan sifay leedahay. Shanta sifo ayay dowlad goboleedyada qabiilka ku dhisan ay cadow u yihiin oo ay burburinayaan. Waa maxay marka shanta sifo? Waxaa ka mid ah qaranku in uu leeyahay inuu xuduuddiisa badda iyo biriga iyo cirkaba ka adag yahay. Dowladda dhexe ma oggola dowlad goboleedyadu in dowladda dhexe ay ka taliso hawadooda. Ma oggola dowladda dhexe in ay ka taliso xuduudka ay la leedahay dowlad kale ee ajnabi ah. Ma oggola in ay ka taliso baddooda iyo xuduudka ay kala leeyihiin dad kale. Waxaa dhinmay marka hal sifo oo nation state ayaa halkaas lagu burburinhaya. In ay leedahay ciidan suga amniga ee haya xuduudyadoo dhan, tiina ma jirto. In ay leedahay awoodda wax maquuniso keliya in ay dowladdu leedahay. Maanta ma leenahay dowladdu, ma leedahay awoodda wax maquuniso keligeed? Ma leedahay? Waa maya, ma laha. Dad badan baa hub haysta. Laba Xaliimo hadday ku dagaalamaan Xamar Weyne, ciidamo dhashiikayaal wata ayaa ka soo baxahaya xuduudyada oo labada Xaliimo u kala hiilinahaya. Maxaa dhacay marka? Taasna waxay burburisay qodob ka mida qarannimadii bay burburisay. Lacagihii midaysnaa ma jirto. Calankii aan haysannay een u wada istaagi jirnay, een jeclayn, een qalbiga ku haynay, iska daa haysashadiisee midabkiisii baa la iloobay. Siduu u ekaa ummadda waa la ilowsiiyey. Duqa markaan ahaaba waxaan idhi calan ha la keeno. Dad waxay soo qorteen calan gaduudan oo xidig leh, dadna mid cagaaran oo xidig leh. Lamaba garanayo midabku lahaa Soomaalidii. Calankiina heshiis laguma aha, madaxdii qarankana heshiis laguma aha. Waxbaa lagu sheegay, waa la duray. Arrimahaasoo dhan marka si aan u soo celinno waa in aan heshiisiinaa qabaa'ilka Soomaaliyeed ee qarankeenna uu ka kooban yahay. Maxaa noo soo raacay? Maxaana sii daciifinahaya oo tabardarrada nagu ridahaya? Waxaana sii daciifinahaya, tabardarrada nagu ridahaya, qaran wuxuu ku xoogaystaa in uu leeyahay institutiono. Institutionada intay xoog leeyihiin. Annaka maxaa ku dhacay institutionadana marka? Ma leenahay institutiono xooggan? Ma leenahay qaran leh institution laysku hadlayn karo? Ma leenahay? Ma lihin. Maxkamadaheenu ma yihiin maxkamad markay garta goyso qofka Soomaaliga uu ku kalsoonaan karo? Ma jirto. Maxkamadaheennina ma aha. Wasaaradihii ma lagu kalsoonaan karaa? Wasaaradda ma lagu kalsoonaan karaa in ay ummadda dhan u siman tahay oo wasiirkaasi uu wasiir u yahay ummadda Soomaaliyeed? Mase waxaan sharciyeynay wasaaraddu inuu qabiil leeyahay oo wasaaradda qabiil la siinahayo oo qabiil hebel wasaaraddaasaa la sii la leeyahay? Ninka marka la dhahay wasiir hebel qabiil, wasaarad hebel qabiilkaasaa la siiyey, hadda wasaaraddaas qaranka uguma adeegahaya, qabiilku ugu adeegahaya, soo maaha? Waxaa la keenay marka in la dhaho 4.5. Magaca la dhaho waa magac cadow baa loo bixiyey 4.5. 4.5 waxay ka soo horjeedaa wadaniyadday ka soo horjeedaa, kartiday ka soo horjeedaa, aqoontay ka soo horjeedaa, waxtarkay ka soo horjeedaa, ammaanaday ka soo horjeedaa. 4.5 marka haddii la keenay, awal asalku looguma talagelin in uu dhaafo political representation, in Qofka Soomaaliga ama qabaa'ilka Soomaalidu inay ku yeeshaan masalaad, inay ku yeeshaan baarlamaanka, waa inta loogu talagalay. Dastuurkeenna kuma qorna, meel ay sharciga uga qoran tahay ma jirto 4.5. Laakiin arrin laysla fahmay ahayd in qof qabaa'ilku uu yeesho qof ku matala meesha siyaasadda waddanka laga jaangoynahayo oo ah baarlamaankii. Ma ahayn in hoos loo dedejiyo oo wasiirada laga dhigo oo agaasimayaasha laga dhigo oo dhaqaatiirta laga dhigo oo jananada laga dhigo oo amniga uu dhex gala ma ahayn. Maantana waxaa weeye Janan la rabo in uu ciidamo 20,000 ama 30,000 inuu dagaal geliyo ayaa sifada keliya ee lagu keenahay ay tahay qabiilka uu ka dhashay bes. Nabad sugiddiiba waxaa lagu keenahayaa qabiilka uu ka dhashay bes. Booliiskii baa waxa lagu keenaya qabiilka uu ka dhashay. Ilaahay baan idinku dhaariye, institutionkaasi ma dhisnaan karaa mase ma dhisnaan karo? Baarlamaankeenni shaqadii ma hayaa? Baarlamaankeenni shaqadii loo doortay ma hayaa? Wuxuu ahaa sharci dejiye. Sharci dejiye ma yahay baarlamaankeenni? Baarlamaankeenni shaqadii loo doortay ma hayo. Baarlamaankeenni wuxuu ku jiraa ganacsi siyaasadeed buu ku jiraa, ganacsi siyaasadeed buu ku jiraa. 90% madaxweynaha waktigiisa waxaa qaatay parliamentarianka. 90% waktiga prime ministerka waxaa qaatay parliamentarianka. Ma waxaa loo doortay madaxweynaha in uu baarlamaanka u shaqeeyo, mase waxaa loo doortay shacabka Soomaaliyeed geeska gees inuu u shaqeeyo? Prime ministerka iyo xukuumadda ma waxaa loo magacaabay in uu baarlamaanka u shaqeeyo, mase waxaa loo magacaabay inuu ummadda Soomaaliyeed uu u qorsheeyo service delivery amase adeegii bulshadan ay u baahnayd? Baarlamaankii marka shaqadii loo doortay ma, balse wuxuu ku noqday argagax uu argagixiya madaxweynihii iyo prime ministerkii, wax argagixiya oo cabsi geliya oo ay ka cabsadaan, sababtoo ah mooshin baan kee madaxweynihii baa iqaabili waayey, mooshin baan ka keenahayaa. Madaxweynihii baa albaabka iga xirtay, mooshin baan ka keenahayaa. Prime ministerkiibaa xaaskayga u diri waayey isbitaal, mooshin baan ka keenahayaa. Prime ministerkiibaa wiil ii geyn waayey shaqo, mooshin baan ka keenahayaa. Taasay noqotay. Waa institution dhan oo baaba'ay. Waayahay, institutionkii maxkamadaheena xaalkiisa ka warrama. Ma maqasheen weligiin 5 sano oo isku xigta ayaan waxaan noqonnay dowladda ugu musuq maasuqa badan baan noqonnay, Transparency International markaad aragtid? Weli ma maqasheen xeer ilaaliyaheenna oo maxkamad keenay qof mas'uul ah musuq maasuq ku soo eeday? Ma maqasheen? Micnaheedu waa maxay marka? Micnaheedu waxaa waaye ma shaqaynahayo wey. Shaqo kaluu haystaahe, shaqadiisii loogu talagalay ma haysto wey. Ma maqan maxkamadaheenna ka warrama. Dadka dhulkoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii iyo beerahoodii ayaa laga shaqaysanayaa. Qof Soomaali ah oo kalsooni ku qaba ma jiro inuu maanta maxkamaddaas uu xaq ka helaayo ama cadaalad uu ka helaayo. Meel kasta inaga garta, dhaqankeenna ku soo noqda. Meel inay noo fayoobaatay ahayd. Hadday noo fayoobaan weyda baarlamaankii, hadduu noo fayoobaan waayo maxkamadihii, waxay ahayd dhaqankii inuu noo fayoobaado. Dhaqankeennii maxaa ku dhacay? Dhaqankeennii wuxuu ku milmay siyaasaddii, wuxuu galay ganacsiga siyaasaddu. Dhaqankeenniina galay, wuxuu galay in uu lacag kala qaato reerihiisii loogu talagalay inuu mideeyo ee codkooda uu mideeyo, cududooda mideeyo, ayuu wuxuu qaybinahayaa. Markaasuu kana jeclaysanaya, kana tuurahaya, markaasuu kana lacag ka qaadanaya, kana ka qaadanaya. Ummad waxaan noqonnay meel u fayow ayna jirin. Sideen ku soo noqon karnaa? Sharafkeenna ku soo celin karnaa? Marka haddaan xaaladdaas ku simannahay, sharafkeenna xaggeen ku soo celin karnaa? Sharafkeenna waxaan ku soo celin karnaa intaan qaybsannahay. Sharafkeenna ma soo noqon karo, laa yumkin. Xaggeen ka bilownaa marka? Waxaan ka bilowbaynaa, waxaan rabnaa debate cusub in la furo, aragti cusub in la bilaabo. Dowlad goboleedyadan dadkii qaybiyey ee aan ku qaybsannahay eenaan ku heshiin karaynin, waxaan rabnaa dhexdooda in laga hadlo, dhexdooda in laga hadlo oo dad dhallinyaro ah iyo dad kale ay ka soo baxaan dhaha haya: ima deeqdo aniga meeshaan wareegsan ee xiran ee reerka u xiran, ima deeqdo, qaran Soomaaliyeed baan rabaa, inuu dhaho qaran Soomaaliyeed ka soo baxo. Ilaa qabiil kale hadduu dhaho halkaas ka hadlo, qabiil baa la leeyahay. Laakiin waxaa la rabaa bulsho kasta inay ka soo dhex baxaan dad raba raadinaya qarannimada Soomaaliyeed ee wanaagga Soomaaliyeed, midnimada raadinaya, sharafka Soomaaliyeed raadinaya. Intaan qaybsannahay sharaf ma yeelanahay. Yaa raadiya marka qaran Soomaaliyeed? Yaa raadinaya? Soomaalida horey u maamaad maxay tidhi? Nin wiil hadduu kaa dhuma, nimaan waxaa loo dirsadaa nimaan dhalin Iyo midaan ka dheerayn. Dadka siyaasadda hadda ku jira ma keeni karaan weye. Waxaan dhahaynaa way dhaleen, ayakaa dhalay. Marka nin dhalay ma keeni karo. Maxaan rabnaa marka? Nin aan ka dheerayn qaranka, qof jecel oon ka dheerayn baan rabnaa. Waa maxay? Waa shacabka Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada ku dhex jira in ay dhahaan annaka sidaa noobaba cuntaba, sababto dowlad goboleedkiiba hadhow haddana isximinaysa, jufooyin bay u kala jajabi, qaar baa xuquuqdooda lagu tumani, qaar baan waxba la siinayn, qabiilka weyn oo ugu weyn baa qaadanaya wixii dhammaa, anigay ugu fiican tahay dhahaay. Marka hadda cadaalad darra ayakii ka dhex bilaabanaysa, cadaalad darradaasna ayakii bay burburinaysaa haddana. Markaasaan sii burburi doona, markaasay qaarkood waxay u tegi doonaan dowlado kale u tegi doonaan in ay dowlad goboleedkaas baabi'iyaan ama ay la dagaalamaan bay u tegi doonaan. Halkaasaan ku soconnaa. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed hadduu doonahayo in sharafkii iyo karaamadii usoo noqoto, waa inaan xaaladdan ku jirno inta derisno, xaaladdan ku jirno inta derisno, in aan ay bulshadu israadsato dadka wanaagsan inay israadsadaan. Markaan baarlamaanka wax ka sheegay ma dhahayo baarlamaanka dhan baa wada xun, dad wanaagsan baa ku jira, laakiin dadkii in ay israadsadaan oo ay isdoontaan dadka wanaagsan oo mabaadida ka midooba oo mabaadida ay ka midoobahayaan inay tahay sharafkii qaranka Soomaaliyeed inay soo celiyaan. Waa mahadsantihin.